Wallahi.
Haye.
Dee inaan runahay baan ku tusayaa.
Qanjaruufada maashin waxaas ma ahane, waxaas qanjaruufo.
Zaid maaya.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkayga kusoo gaadhay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya subscribe-ta iyo like-taba noo saarto. Aad baad u mahadsantahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha qarniga ee baraha bulshada qabsaday, hadalhayn badanna baraha bulshada ka dhaliyey. Waa hee Hani iyo Dayax. Haddaba Dayax iyo Hani waxa ay qabsadeen baraha bulshada 24kii saacadood u dambeeyey. Waa lamaanaha qarniga ee loogu jecel yahay baraha bulshada, iyadoo uu yahay ninkaasi nin ixtiraam iyo qadarin ka mudan xaaskiisa, si xushmadlana u qadariya baraha bulshada markay tahay iyo markay private-ka tahayba. Sababta kuwa caddaynaysa inay taasi tahay nin aada u wanaagsan waxaad ka arkaysaa sida ay ugu faraxsan tahay. Gabadhna kuma faraxdo nin aan wanaajinayn, nin aan qadarinayn, nin aan xushmaynayn, nin aan yada u naxariisanayn. Markaa xushmadda iyo qadarinta iyo ilaalintu kama soo hadha ninka. Labada qof mar walba waxaa loo baahan yahay in ay sameeyaan saddex shay. Kow, in ay tanaasulka sameeyaan, macnihii qofba qofka kale inuu u tanaasulo haddii qalad ka dhaco. Laba, in laysku kalsoonaado haddii la kala fog yahay iyo haddii laysku dhow yahayba. Kalsoonidu waa shay muhiim ah oo labada qof ka dhaxaysa. Dad badan ayaan arkayay oo kalsoonidu aan isku kalsoonayn iyagoo isqaba, macalla iyagoo aan isqabinna maxay samayn lahaayeen? Marka kalsoonidu iyaduna waa muhiim. Ta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in ay labadooduba sameeyaan dadaal, dadaalkaasoo ah labadoodana mid anfacaya, ubadka ay dhali doonaanna anfici doona, oo ay u noqon doonto inay wax u dhigaan iyaga naftooda anfacda. Adduunyadu waa intaad haysato iyo intaad cunto, laakiin intaad dhigato mar walba waxay u taallaa naftaada iyo nafta ubadkaad dhasho iyo ehelkaaga. Markaa dad badan ayaan arkay oo marka ay kala tagaan ama isfuraan ay baraha bulshada isku soo fadhiistaan, laakiin lamaanaha waxaan rajaynayaa inay noqdaan haddii ay kala tagaan, Ilaahayba ma kala geeyee, inaanay baraha bulshada isku soo fadhiisan oo ay noqdaan laba qof oo baraha bulshada u jooga qaab nidaam leh. Markaan ku leeyahay qaab nidaam leh, waxa weeyaan waxaa jirta dad badan oo kala tegay oo lamaanayaal ah, sida Boqoradda Steelka iyo Haykal. Labada qof midba midka kale lagama arag ama lagama maqal isagoo baraha bulshada ka hadlaya ama isagoo leh waa lay furay ama waan furay. Labadaa midtoona lagama arag. Markaa taasi waxay kuu caddaynaysaa sida xushmadda leh, qadarinta leh, maamuuska leh, xushmadda leh ee labadooduba ay iskugu tanaasulayaan, midba midka kale u qadarinayo. Taasna waxaa caddayn kara oo caddayn u ah sida ay isku berbertaagan yihiin labadaa qofi, labadaa qofi siday isku berbertaagan yihiin. Marka waxaa leeyahay nin kasta oo xaas leh ama nin kasta oo xaas guursan doona, war gabadhaada ilaali, saad naftaada u ilaaliso u ilaali. Teeda kale u tanaasula oo ilaaliya oo ixtiraama, oo weliba xilliyada dumarku u baahan yihiin ilaalada waa xilliga caadada. Kow, waa xilliga ay u baahan tahay in la ilaaliyo, in la garanaysa ilaalinta ay u baahan tahay. Laba, shay kale waa marka ay umusha tahay, waa xilliga iyaduna u baahan tahay ilaalin aada u fara badan. Waa xilliga afartan baxa, marka afartan baxdo caadada ka dhamaato oo u baahan tahay ilaalin. Marka gabadhu inkastoo mar kasta ilaalay u baahan tahay, haddana markaa waa ay ka duwantay ilaalinta ay u baahan tahay. Marka ninka caqliga leh, ninka eeg, nin magaca nin waa la wada wataa, laakiin ninka waa inuu mar walba xaaskiisa ilaaliyo baraha bulshada markaad ku jirto iyo haddaad kama qadamo. Dad badanoo waxaa jira baraha bulshada bariis ka sameeya ama ka sameeya maal ama ka sameeya kharashaad. Marka mar walba waa inaad u socoto qaab nidaam leh oo qadarin leh, oo weliba waxaagu ay mar walba yihiin waxyaabo toosan. Marka taasa kaga imanaya, waxaan leeyahay lamaanahaas haddii muuqaalkayga arkaan, isku waara, abidkan ubad khayr qaba kala hela, mar walba noqda kuwii lagu farxo oo lagu nagaado oo mar walba lagu farxo. Bal waxaad ila daawataa muuqaal aada iga yaabiyo oo baraha bulshada qabsaday. Bal muuqaalkayna daawo.
Gabadha qaba Marwaa cay, seed ku cays, maxaa kala dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaa ka jirtaa 12-kaas qaladaas ka jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga
Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir ah waa gabadhayda aa caysa.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane ii sheeg.
Fiiri. Ilmahayga cay.
Xaaskan qabaad caysay. Hal maalma ku
Ani miyacay miya Catoosharow, gabadha iidlaan ku saara.
Ma dhihin weligay haddaa keensatay magaa bixinaa dhahay.
Wadhaaf habartii xumeed baashi oo Jibutaanka baasboorka waraa, baasboorka Jibutaanka dartaa la ii diiday waryaa, daraadaa leegu diiday inta Jibuuti tagay aa leegu waryaa. Aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaa dhahay ninkan ku afari gaafo moo soo gaafo ma saaxiibatiino saasaa nin saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan leh.
Maya, maya, horta
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey in waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la nool yahay. Niyow, qaa'idnimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka nahabsama jirto, ilaahayna mataqaan, rasuulkiisa mataqaan, intaas shiida gusaa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmad inta kaa dhamaatay yaa gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meelaha.
Mar caay ilmahayga, mar aniga iyo caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeeska bixiyey.
Fiiri, mar English show ku xadgudub caay adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad maxaa igla ku geynay? Anaa iili qabtaa maaho, anaa taa ila dagaashay.
Aniga
Maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baashi ma waa gabar walaashiya waa heshiin, waa dhamaysanay.
Intee ku heshiiseen? Intee ku heshiiseen? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka. Sheeg, intee ku heshiiseen? Maxaa
Ay
Iglan muudka soo bax.
Anaa la hadlay walaashay, ma garat?
Iglan muudka soo bax.
Haa, may anigan kamaradan furanayaa me.
Kaamarada furo. Waxaa heshiin kartiin ma jirto, been ha sheegin, been ha sheegin. Marka adiga hadda waxaa lagaa rabaa niyow iska qiro ama
Soo dir kamarada, ii soo dir markaa.
Ama been sheeg ama qiro ama been sheeg oo sidaad u indha adkaaw. Hadalna waa le dayax iyo shug. Hadda caawa hadaan le markay hesho English show hal erey dhahaa bes, hal erey. Qof kastoo qalad iga fahmin. Hal erey besaan dhahaa, hal erey bes. One minute. Okay, English waa furata, kaamirada kusoo diray.
Okay.
Aye.
Hadda hagaajisanayaa.
Dayax waa daacad, dayax waa iska daacad.
Aniga waxaa rabaa mataqaanaa meesha ninkan waa xanuunsan yahay, adigana hadda Iidle inaad la dagaasho indho kaama muuqdaanoo diyaar uma tihid. Marka inaan sheekada xallina, ma fahanto, oo dhibaatada la joojiyo.
Aniga hadda waxbaan sheegaa.
Iidle aniga waxa ugu weyn oo England gabar walaasheena waaye, England gabar walaasheen waaye, ceeb waaye yani.
England kaamira furo adiga.
Iglanay, waxaan kuusii sheegayaa markaad soo galayso meeshaan ma lahan filter. Markaa qofka qolkiisa saaran tahay bilaa filter baad kusoo geli doontaa ogow.
May, waa iska soo geliya, caadi weeye.
Wax dhib ma
Ka soo gal.
Soco.
May aragtaan miyaa iminka?
Kuma aragno.
Laguma arko, filterkii bay raadinaysaa.
Waar may filter iyo waxaa ma saarin. Okay baan.
Okay, England.
Waa idin salaamay.
Hay.
Dayax habeen dhaweyd Omar markuu yidhi England way i dhacday buu yidhi waa run. Waan daawanaya, moogtahay.
Waa runay, soco. Haye.
Tuubaraaci adduunku ii sameeyey wuxuu yidhi England show baa waxay ka mid tahay dadkii i dhacay. Markaasuu Omar wuxuu yidhi sax, waa run, ku soco.
Waa qabsaday kadib aan la hadlay, fariinaan diray. Hadda waa isagu maanta oo si fiican raganimada unoola hadlay. Isakan waa laga garbaxaa ninka adduunkiisa waa iska cad yahay. Omar ma laha muluc iyo been ma laha isaga.